Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Waa qiso ku saabsan wiil yar oo 9 sano jir ah oo hooyadiisu ay ka geeriyootay. Balse ka hor inta aanan gudagelin qisadeena, fadlan daawade ha iloobin muuqaalka in aad like inoo saarto si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Wiilkan yar ayaa habeennimo soo baxay isagoo u oynaya hooyadiisa, wuxuuna aaday qabriga hooyadiisa isagoo ilmadu ay ka da'ayso indhihiisa oo sidoo kale oohintu ay aad u daciifisay qalbigiisa. Wiilkan yar ayaa intuu gacantiisa ku masaxay qabriga hooyadiisa, kadibna u dhawaaqayay oo la hadlayay, isagoona ku lahaa: "Hooyo macaan, waxaad iga tagtay aniga keligayga, dib dambena uma maqli doono codkaaga. Hooyo macaan, ii soo jawaab. Hooyo macaan, waxaan doonayaa in aan maqlo codkaaga. Hooyoy, waxaan rabaa in aad i waddo oo aan ku raaco." Isla markaasna wiilkan yar ahalkiisu waa ay raadinayeen, mana aysan garanaynin halka uu wiilkan yar aaday keligiisa. Kadibna waxay la xiriireen dhammaan saaxiibadiisa, balse kama aysan helin agtooda. Sidoo kale wiil ka mid ahaa asxaabtiisa oo ay aad isku jeclaayeen ayaa habeennimadaas soo baxay si uu u raadiyo saaxiibkiisa. Kadibna wuxuu ka raadiyey meel walba iyo waddo walba, balse ma uusan helin. Wiilkii yaraana isagoo ag fadhiya qabriga hooyadiisa ayay hurdadu ka tambadisay ilaa uu halkii ku gam'ay. Kadibna wiilkii yaraa ayaa wuxuu riyo ku arkay hooyadiisa oo u naadinaysa oo ku leh: "Wiilkaygiyow, anigu waxaan la joogaa Allah Raxmaanka ah ee naxariista badan. Anigu waxaan ku suganahay meel ka fadli badan adduunyada. Anigu waxaan ku jiraa jannooyin aad u nicmo badan. Wiilkaygiyow, ha murgoonin hana oynin. Inshaa Allah waxaan ku kulmi doonnaa Allaha Raxmaanka ah jannadiisa. Waxaana dib ula midoobi doonnaa axbaabteena. Wiilkaygiyow, aniguna waan ku sugayaa." Kadibna halkaas markii ay maraysay ayuu wiilkii yaraa hurdada ka soo toosay isagoo oynaya oo u dhawaaqaya hooyadiisa, isagoo xaaladdiisuna ay aad u calool xumaynayso qof walba oo arka. Saaxiibkiisiina waa uu raadinayay ilaa uu ka soo gaaray qabuuraha, wuxuuna is yidhi, waxaa laga yaabaa inaad ka hesho qabriga hooyadiisa agteeda. Kadibna wuxuu u yimid isaga oo ag fadhiya qabriga hooyadiisa oo aad u ooynaya. Markaas buu intuu qalbiga u dejiyey wuxuu u waday gurigiisa. Kadibna waxay la xiriireen wiilkii yaraa ahalkiisa, waxayna u sheegeen in wiilkooda ay heleen oo uu iyaga la joogo. Kadibna waxay la fadhiisteen wiilkii yaraa iyaga oo qalbiga u dejinaya, waxayna ku tidhi: "Wiilkaygiyo sabar, waxaad Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa ku lahaanaysaa ajar aad u weyn, maxaa yeelay wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala kuwa sabra ku abaalmariyaa jannadiisa." Markaas buu wiilkii yaraa wuxuu ku yidhi: "Qalbigayguma awoodo inuu dulqaato oo uu sabro." Markaas bay waxay ku tidhi: "Nabigeena Muxamed sala allahu calayhi wasallam wuxuu dhashay isagoo agoon ah. Kadibna ka hor inta uusan cimrigiisu gaarin 2 sano ayuu wuxuu waayay hooyadiisa. Sidaas ayuuna nabigeena sala allahu calayhi wasallam ku noqday mid agoon ah haddana rajay ah. Kadibna waxaa kafaalo qaaday oo la wareegay awowgiisa kadib markii ay geeriyootay hooyadiisa. Kadibna nabiga sala allahu calayhi wasallam ayaa markii cimrigiisu ama da'diisu ay gaartay 8 sano wuxuu mar kale waayay awowgiisa. Nabigeena sala allahu calayhi wasallam dhammaan noloshiisa wuxuu ku noolaan jiray nolol agoonnimo ah. Kadibna waxaa kafaalo qaaday adeerkiisa Abuu Taalib kadib markii uu geeriyooday awowgiisa Cabdulmutalib. Arrinkuna intaas oo keliya kuma uusan ekaanin. Markii ugu horraysay oo dacwaddu ay ku soo degtay nabigeena sala allahu calayhi wasallam, qaraabadiisa ayaa waxay noqdeen cadowgiisa, bal waxay noqdeen kuwii ugu darnaa cadowgiisa. Waa ay dhibaatayn jireen, caay iyo aflagaado ayay u geysan jireen, waxayna ka hor istaagi jireen dacwaddiisa.
Madaxdooda ama kuwoodii ugu waaweynaana waxaa ka mid ahaa Abulahab, calayhi min Allahi maa yastaxiq. Waxayna ku sheegi jireen oo ay ku odhan jireen, waa gabyaa, waa nin waalan, waa sixroole. Dhammaan waxyaabahaasuna waxay dhacayeen iyadoo Nebigu sala Allahu calayhi wasallam uu sabrayey oo uu dulqaadanayay. Intaas oo keliya kuma aysan ekaanine, waxay isku raaceen oo ay isku waafaqeen in ay dilaan oo ay nafta dhaafiyaan Nabiga sala Allahu calayhi wasallam. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa qaar soo jeediyey in la musaafiriyo oo laga musaafiriyo waddankiisii uu jeclaa Nebigu sala Allahu calayhi wasallam. Ficlanna arrinkaas waa ay ku sameeyeen, maxaa yeelay iyaga ayaa qasbay in Nebigu sala Allahu calayhi wasallam uu ka hijroodo Makkata Almukarama oo uu u hijroodo Madiinata Almunawara. Makana waxay ahayd bilaadda uu Alle subxaanahu wa tacaala ugu jeclaa bilaaddiisa. Sidoo kale waxay ahayd dhulkii uu Nebigu sala Allahu calayhi wasallam ugu jeclaa bilaadda, maxaa yeelay Mako waxay ahayd halkii uu Nebigu sala Allahu calayhi wasallam ku barbaaray oo sidoo kale uu ku noolaa noloshiisa ka hor inta aanan la soo saarin iyo weliba kadib markii la soo saaray, ka hor inta uusan Alle subxaanahu wa tacaala doonin in nebigiisu uu Mako ka hijroodo oo uu u hijroodo Madiinata Almunawara. Sidoo kale waxaa geeriyooday adeerkiisa Abutaalib oo ahaa mid si aad ah u difaaci jiray sala Allahu calayhi wasallam. Sidoo kale waxaa geeriyootay xaaskiisii Khadiija radiallahu canha, iyadoo sidoo kale ahayd middii uu Nebigu sala Allahu calayhi wasallam ugu jeclaa dumarka. Sidoo kale Nabigeena sala Allahu calayhi wasallam carruurtiisa badankooda waxay geeriyoodeen isaga oo nool, isaga ayaana gacantiisa ku aasay. Dhammaan waxyaabahaasuna waxay dhacayeen isagoo Nabigeena sala Allahu calayhi wasallam uu sabrayay. Adiguna wiilkaygiyo waxaad leedahay, qalbigaygu ma awoodo in uu sabro. Waxay ku tidhi, wiilkaygiyow, wax ka baro Nabigeena sala Allahu calayhi wasallam ee sabir. Sabir wiilkaygiyow, si aad adduunyo iyo aakhiraba ugu liibaanto oo aad uga mid noqoto kuwa uu Alle subxaanahu wa tacaala ka yidhi: innii jazaytuhum alyawma bimaa sabaruu annahum hum alfaa'izuun. Nabigeena sala Allahu calayhi wasallam si aad ah ayaa loo dhibaateeyey, dhagaxaan ayaana lagu garaacay, dhiiggiisii sharafta badnaa ayaana ka soo dareeray labadiisii lugood ee sharafta badnaa. Isagoo waxyaabahaas oo idil ay ku dhacayeen, weligiisa Nebigu sala Allahu calayhi wasallam ma uusan habaarin qowmkiisa, bal wuxuu odhan jiray: Allaahumma hdi qawmii fa innahum laa yaclamuun. Allahayow qowmkayga hanuuni, iyagu waxba ma garanayaane. Sidoo kale waxaa lagu been abuurtay xaaskiisa Caa'ishata bintu Sidiiq radia Allahu canha wa can abiiha. Waxaa la tuhmay oo lagu xadgudbay Nabiga sala Allahu calayhi wasallam cirdigiisa iyo sharafkiisa, dhacdadii la magac baxday Xaadithatul Ifk. Kadibna waxaa soo degtay bariyeeliddii uu Alle subxaanahu wa tacaala bari yeelay hooyadeena Ummulmu'miniin Caa'ishata radia Allahu canha. Sidoo kale Nabigeena sala Allahu calayhi wasallam waxaa qalbigiisa dhaawici jiray Yahuudda hadalkooda, isagoo Nebigu sala Allahu calayhi wasallam uu sabri jiray oo uu Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa uga ajar xisaabsan jiray. Adiguna waxaad leedahay, qalbigaygu ma awoodo in uu sabro. Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasallam wuxuu ahaa kii ugu fadliga badnaa khalqiga Alle subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale wuxuu ahaa kii ugu dabeecadda wanaagsanaa khalqiga Alle subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale wuxuu ahaa qofkii Alle subxaanahu wa tacaala dartiisa loogu geystay dhibaatadii ugu badnayd. Rasuulkeennuna sala Allahu calayhi wasallam wuxuu inoo yahay qudwo ama mid aan ku dayanno. Qof walba oo loo dhibaateeyo ama loo imtixaamo ama loo dhaawaco Alle subxaanahu wa tacaala dartiisa, ha xasuusto Nabigeena sala Allahu calayhi wasallam. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku imtixaamay ama ku ibtileeyey dhammaan noocyada imtixaanka, bal weliba kuwii ugu waaweynaa ama ugu darnaa.
Wuxuu nabigeena sala Allahu calayhi wasalama inoo yahay qudwatun lanaa xasana liman kaana yarju Allaha walyawma alaakhir. Allaahumma jacalnaa minhum. Kadibna markii uu kalimaadkaas wanwanaagsan ahalkiisa ka dhagaystay ayuu wiilkii yaraa xasilay oo qalbigiisu u degay. Wuxuuna yidhi: Allahayow, raalli baan ku ahay qadarkaaga iyo qadahaaga. Allahayow, waxaan ka mid ahay kuwa sabra ee ku raalli noqday qadarkaaga. Allahayow, aniga iyo hooyadaydaba inagu kulmi jannadaada. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Kadibna wiilkii yaraa ciddiisa ayaa u timid oo waday, iyagoona sidoo kale naxariis iyo dembi dhaaf oogu duceeyey hooyadiisa. Fallaahumma jacalnaa min alsaabiriin, fallaahumma axyinaa fi ddunyaa mu'miniina taa'iciin, watawafanaa muslimiina taa'ibiin, wakulanaa muciinan wamujiira, innaka kunta bina basiira. Hada wallahu tabaaraka wa tacaala aclaa wa aclam. Wasalaatu wassalaamu calaa ashrafi almursaliina Muxammadin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.